بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وكما قال صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم لها وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحبه لنفسه. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من خاف أدلج ومن أدلج بلغ المنزل. ألا إن سلعة الله الغالية، ألا إن سلعة الله الجنة، وكما قال صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، walaalaha muslimiinta daafaha caalamka, anigu ah Sheekh Cabdiwahaab ina Shariif Nuur ah, waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo walaalaha muslimiinta, aan u sheega oon u bandhigno saaka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan joognaa guriga diinta Ilaahay lagu baranaya, dugsi Qur'aan. Dugsiga Qur'aanka baahadiisaan rabnaa inaan u sheegno qof waliba muslim ah, sagiiran wa kabiiran, rijaalan wa nisaa'a. Waayo xabiibka wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: naftiina kaamil ma noqonayso, iimaankiina kaamil ma noqonayo ilaa walaalkaaga aad la jeclaato wixii naftaada aad la jecesho. Dugsigan baahadiisa ayaan rabnaa walaalaha inaan u sheegno. Walaalayaal, awalan maanta la joogo baahada diinta aad iyo aad ayay u badatay. Baahadaasaan rabnaa marka inaan ka jawaabna, aan ka faa'iidaysanno, maadaama aan nahay ummatu Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Diinta munasalka ah oo nabiga lagu soo dejiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, islaamkaa mar weliba u taagan, islaamkaa garab isku ah. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Insha Allah dugsiga waxaan u rabnaa, waana tegi doonnaa, ciyaalkii, dumarkii iyo wiilashii ayaa isku dhex jira. Qaxootigaan joognaa, gaar ahaan waxaan joognaa qaxootiga Xagardheere. Waxaan rabnaa dugsigaas laba qol in noola dhiso, tuuba biyo ayaan u baahanna. Maalmaha saminkan shidaalka ayaa kacsanaa, biyo la'aan. Waxaan rabnaa tuuba biyna in alxamdulilah masaajidka ka hor tuubada biyo in noola geliyo dugsiga Qur'aanka ah, laba qol in la dhiso. Kadibna dhulka hadda aan tilmaamayno, macallimku wuxuu yidhi masaajid yar ayaan rabaa ani balooga masaajid hadda halkan ma ku yaala, masaajid yar halkaa in lagu dhiso. Masaajid haddee fadligiisa nabigaa ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam: man banaa lilaahi masjid bana allahu lahu beytan fi ljanna, oo kamaa qaala salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Marka xoolihiina, dhaqaalihiina, aqligiina, kartidiina, maral badan ayaa jira, dad badan ayaa xanuunsan. Muslimiinta inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhimatay miitaadkeena Allah u naxariista, maralkeena Allaha caafiyo, diinta Allah inoo macaaneeyo. Walaalaha, Ilaahay dartii dugsigan maanta waxaa laga qaataa wax yar oo $5 ah. Hataa marmar waxaa laga yaabaa ilmihii agoontii iyo masaakiintii iyo fuqaradii in waxba ay haysanin oo ay meermeeriyaan mucallimkii. Ilaahay dartii un baan u joognaa dugsiga. Marka waxaan rabnaa tuuba bi inaad noo gelisaan, ama waa sadaqo jaariya, laba qol dugsi inaad noo dhistaan. Dugsiga ayaa ciriiri ah, wiilasha gabdhaha waa isku dhex jiraan. Marka waa sadaqa jaariya, camalu jaariya, waa camal aan go'aynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisana la soo dhisa. Lambarka mucallimkana asagaa inuu sheegaya. Waxaana insha Allahu raxmaan ibedelaya dugsiga baabkiisa iyo camalka jaariyadda waxaa inoo dhammaystira insha Allahu raxmaan. Walaalaha Soomaaliyeed meel weliba aan joogno, naf weli way dhimanaysaa, goortaad dhimanaysana ma ogid, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa hal qol markaad dhista waa camal aan go'aynin. Tuuba bi hadda masaajidkan imaamka ka ay ku yaala L5, hal gabar ayaa ka soo jawaabtay saan aan qadkan u dhignay. Maraykanay joogtaa gabadhii, waxay dhahdeen tuuba bi masaajid la geliya janis i soo marin, weli ima soo marin. $600 ayay noo soo dhiibtay. Tuubada biya hadda dariskana way dhaansadaan, masaajidkana jameecadu waa lagu weyse qaataa. Hada wabillahi towfiiq, falyatafadal mashkuuran mucallim Aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sidoo kale mar labaad waxaan salaamahayaa dadka muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan. Insha Allahu tacaala baahida aan u taagannahay Iyo maqsadka maqsuudka anaga Sheekh Shariifka ka hadlay, khayr baa Allah siiyo, Allah noo barakeeyo.
Aamiin.
Kiliibka u dheeraadana xoogaa waan ka cudur daaranaynaa.
Maasha Allah.
Annagoo soo gaabanayno.
Maasha Allah.
Marka inta shariifka uu maray un baan isla qabnaa insha Allah biidnillahi kariim.
Maasha Allah.
Intaas codsi naga ah, baahidaanada intay jirto in mataqaana qadarka Shariifkaa noo sheegay fadlaadka iyo sadaqada wanaagga ay leedahay, shariifkaa noo sheegay.
laga soo jawaabo.
Marka inay matxaade khayraadka haddii la dhex galo ma dhammaanayo caawa dhan iska hadla, kiliibka annaga soo gaabinayna. Waxaan codsanaynaa oo marada codsanayna oo markooda codsanayna saddex codsanayna in laga soo jawaabo shariifka codsigiisa insha Allah biidnillahi kariim. Ayna diintu sheekhu noo sheegay, annaga baa muslimiinta u taagan. Marka insha Allahu tacaala dugsiga macallinkii waa kana Macalin Cumar, khayr baa Allah siyaasaan lambarka noo sheegi doono. Marka waxaa rabnaa insha Allah baahidan waxa weeye laba qol oo dhisa iyo tubada masaajidka tubada insha Allahu tacaala. Arrintaas waxaan codsanayna marka in si degdeg ah nalaga soo jawaabo, annagana aan duceyno idinkoo sadaqa jaari ogtiin xadiiska nabiga wuxuu Saddex camalkooda ma go'o, sadaqatun jaariya ka mid ah taada u taagana waa.
Allahuma salli.
Marka insha Allahu tacaala hala soo dhaqtamo, hala soo degdegsado insha Allahu tacaala. Codsigan ha laga soo jawaabo, macalinkaana ku wareejinaa insha Allah biidnillahi kariim, anoo kilibka soo gaabina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha muslimiinta dhammaantood. Insha Allahu tacaala waxa weeyaan maanta oo dhan haddii hadal la wado waxa weeyaan waa ma dhammaanayo. Marka insha Allahu tacaala culammada ayaa noo soo gabagabeysay, ayaana noo soo bilowday baahida dugsiga ka jirta iyo arrimaha maaragtay hadda taagan. Adduunyadan waxaa weeyaan wax walbaad baxsato naftaada ayaad u baxsatay, naftaada u qaad, naftaada ka qaad weeye. Marka insha Allahu tacaala arrin walbana insha Allah macallimiinta ayaa noo soo dhameeyeen. Khayr Allah insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoon numberka loo baahan yahay.
07 46
0746.
85.
85.
46
46.
07 11 46 85 58.
Af Soomaali ku sheeg hadan.
Waa 07 46 85 85 58 58.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا يتدبر القرآن أم على قلوبهم أقفالها.
Marka dugsiga baahidiisa insha Allahu raxmaan waa ka dugsiga ciyaalka dhex jooga. Ciyaalka qaarkood waxay jiraan mucallimka suu noo sheegay xaafadahay jiraan, qaarna waxay jiraan iskuul. 3 saac iyo wamaasaad ayaan joognaa hadda, 4 saac wax dhiman. Ciyaalka tiradooda 100 way dhaafaysaa qiyaas ahaan. Marka ciriirigaanaan ku dhex jirnaa. Waa dugsi Qur'aan, waa camal jaariya aan go'aynin. Waxaan xasuustaa gabar Maraykan joogto oo xanuunsanaysa ayaan dugsi Qur'aan u duubnay. Gabadhii waxay dhahday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dugsiga Qur'aanka maalinkaan dhisi, Ilaahay sokortii wuu iga daabeeyey, dhiigkarka Ilaahay wuu iga caafiyey. Marka waa caafimaad ayaa lagu helaa sadaqa jaariya. Nabiga wuxuu leeyay sal Allahu alayhi wasalam, daawu mardaakum bisadaqaati. Allah maxaan ogahay dad badan oo xanuunsan, maxaan ka warqabaa. Sadaqadu waxay caafisaa xanuunkay caafisaa, waa sadaqa jaariya. Laba qol ayaan codsanaynaa oo deg deg ah. Naftiina ka qaada, naftiina u qaada. Mucallim Cumar waa wuxuu lahaa wa naftiina walaalayaal ka soo qaada oo naftiina u qaada. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti, ka soo jawaaba. Hal weyse qaad keliya qofka hadduu ku weyse qaatana ajirkaa wax la koobi kara maaha. Tuubibi ayaan u baahannahay, qaxootiyaan joognaa, weli waxaan joognaa meel aad u kulul. Marka qof weliba muraad leh, muraadkiisana Allaha sahlo. Intii xanuunsan muslimiinta Allaha caafiya, intii guur u baahan guur deg deg Allaha siiya, intii waalidiintooda dhimatay mitaadkeena Allah u naxariista, intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin u baahan cilmi naafac Allaha siiya, intii awlaad u joogto awlaad walaalahay muslimiinta awlaad Allah u barakeeya, intii xirana jeelka Allah ka muwaafaqa Allah na siiya, khaasatan waddankeena Soomaali culeysyadii wisriga Allah ka dulqaada, islaamka meel weliba u jooga nimci iyo barwaaqa Allaha siiya, khaatimada Allah noo hagaajiya, sacaada adduun mid aakhir Allah na siiya, intii dhan la'aan ah awlaad barakaysan deg deg Allaha siiya. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad dugsiga Qur'aanka inay ka soo jawaabaan. 14 sano ayaan ahay mucallim dugsi, waxaan ka warqabaa dugsi Qur'aan qofka hal gogol keena, hal kitaab keena, tooba biigeliya, guri dhisa, Ilaahay.
Subxaanahu wa tacaala makhraj inuu Ilaahay u bixinay in badanna waa soo aragnay. Baahadeena intaas way kasoo jawaaba. Allah idin barakay meel waliba aad joogtaan, dal iyo gudahaba. Wasala allahuma cala nabiyina Muxamed.